Buugga Raadraaca Taariikh Soomaaliyeed, Footprints on Somali History Volume 2 ama daabacadiisa labaad, waa buug ka hadlaya raadraaca taariikhda Soomaalida. Waxaa qoray qoraagii weynaa Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil. Cawil hore waxa uu qoray buugga Raadraaca Taariikhda Soomaaliyeed oo isagu ahaa daabacaadii ama editionkii koowaad. Buuggan waxa weeyaan daabacaadii labaad. Buuggan oo taariikh badan xambaarsan, isla markaana ah buug ka warramaya taariikhda Soomaalida, muddo badanna uu ka soo shaqaynayay soona qorayey qoraaga caanka ah Ambasador Xuseen Cali Ducaale, ayaa habeenka Jimcaha ay Sabti soo gelayso lagu soo bandhigi doonaa magaalada Hargeysa, Hotel Mansoor. Waa 22-ka bisha habeenka ay soo gelayso Sabtida, maalinimada Jimcaha habeenkeedaasi Hotel Mansoor ayaa lagu soo bandhigayaa buuggan. Buuggan wuxuu xambaarsan yahay taariikh mug leh oo ballaadhan. Waa buug aad ka heli doonto wax badan oo taariikhda Soomaalida ka anfici doona, hadday tahay dhinac siyaasadeed, dhinac halgan, dhinac dhaqan iyo dhinac soo jireen iyo dhinac siyaasiyiintii weliba iyaguna dalka soo maray iyo saraakiishii militariba. Buugga Raadraac Taariikh Soomaaliyeed, Footprint on Somali History Volume 2 ama cadadka labaad, waxaa aad ka helaysaa meelo badan oo dalka, gaar ahaan maktabadaha iyo goobaha markaasi bugaagta lagu iibiyo. Habeenkaas ayaad ka bogan doontaa ee ka soo qaybgal wanaagsan soo bandhigidda buugga Raadraaca Taariikhda Soomaaliyeed ee uu qoray Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil.